Waxaan insha Allahu tacaala bal isku dayi doonaa ciqaabtaasi qaababkay ahayd iyo markaas waxaa weeyaan siday ahayd iyo qaabkay u qeybsamaysa. Siday culimadu sheegeen, naari meel qabow male, culimada iga horeeyey, ciqaabta meeshan ka dhacday nooc walba oo ciqaab adduun ay leedahay way ahayd. Ciqaabta koowaad horta marka koowaad waa bahdil weeye. Qofka in la caayo, hooyadii la caayo, aabihii la caayo, lafihiisa la caayo, diintiisa la caayo, ilaahiisa la caayo, malaa'igta la caayo, wax walba lagu sameeyo qofka. Oo guri hadda halkan inagu dhowo inaga xigaa, nin baa habeen diinta caayo, markaasaa 7 jeer loo sacabeeyey. Qeybta koowaad bahdilkaasay ahayd. Qeybta labaadi waxay ahayd garaac xadka baxa oo markaa xuduudda ka baxsan, bakoorado, baxarsaaf jeexa oo dadka inta la qaawiyo oo dharka laga saaro oo biyo lagu rusheeyo, baxarsaaf jeexa marka lala dhaco oo jirka meeshii lagu dhuftaaba dhac ay tidhaahdo. Markaa waa ciqaabta qeybteeda labaad, garaac xadka baxa, ama bud ha lala dhaco, ama bakoorad ha lala dhaco, ama baxarsaaf jeexa ha lala dhaco, ama feer ha lala dhaco, ama haraati ha lala dhaco, ama dhirbaaxa ha lala dhaco. Waxa weeyaan waa garaac xadka baxa qeybta labaadna. Qeybta saddexaad waxay ahayd biyaha oo iyaduna qaybo u kala baxaysa. Garibka in la geeyo qofka way dhacaysay, foostooyinka hadda aad arkayseen iyo disiyada waaweyn halkaa yaalla inta biyo la buuxiyo oo qofka lugihiisa la isku xidho, in markaa la fooriyo, madaxa loo geliyo oo halkaas sidaa loogu hayo markaas ilaa uu ka suuxayo, qayb bay ahayd. Waxay ahayd qayb markaas in habeen barhkii inta lasoo saaro biyo qabow lagu rusheeyo, garaac haddana looga dambeysiiyo. Biyuhuna ciqaabtoodu qaybo kala duwan bay ahayd. Dee raggii guribka la geeyana qayb baa ku dhimatay oo kuwa baaba'dayba, qayb baa markaa iyaga oo naafaa ka soo baxay, qayba sibay noqdeen. Ciqaabta qaybta saddexaad waxay ahayd ee meeshan ka jirtay in markaas waxaa weeyaan dadka la istaajiyo oo intaasoo marka saacadood iyo intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen gidaarka intaad kor u qabsato ood qacmaha markaas waxaa weeyaan kor u taagto, in gidaarka maanta oo dhan a taagnaato, caguhu ay ku bararaan oo ay dildillaacaan oo markaas waxaa weeyaan dhiiggu isku darsamo oo qofkuna dhaqaaqi karin, qayb bay iyaduna ahayd. Ciqaabta kale meeshan ka jirtay waxay ahayd in qofka waxa weeyaan lagu ciqaabo boosaneerada oo dhowr siyaabood iyadan lagu ciqaabi jiray. Mar suuliyada in lagu xareeyo oo markaas waxa weeyaan suuliga qofkaasi weli ku dhex jiro, mar in markaas waxa weeyaan mayane boosaneerada lafteeda lagu dhaadhiciyo qofkii, mar mayane iyadoo buuxda inta habeenkii jeerkaano wasakh iyo xaar iyo bilaacada inta lasoo dhuro lagu dul shubo culimadii. Waa dadkii qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay xifdisanaa, diintii markaa xambaarsanaa ayaa marka inta la qaawiyo oo la fadhiisiiyo jeerkaanada xaarka ee boosaneerada inta lasoo qaado markaas waxa weeyaan dusha laga saaraya markaas oo waxa weeyaan lagu dul shubayey habeenkii ama habeen barhkii. Markaa waa qeyb iyaduna ciqaabtii ka mid a ayay ahayd. Ciqaabta waxaa ka mid ahayd iyadana in markaas waxa weeyaan halkan hadda iga dambeysa in oo dhurwaa iyo haramacad iyo ay ku jiraan in qofka loogu xareeyo halkaa oo markaas uu kula xaraysnaado, qeyb ka mida ayay ahayd marka ciqaabihii jiray. Ciqaabaha jiray iyaguna cajiibka waxaa ka mid a gaajo in qofka lagu dilo, gaajaba in lagu dilo oo waxba la siin waayaba. Halkan hadda aan joogno banaanka inta 9,000 oo qof la iskugu keenay bay 5,000na markaas waxaa weeyaan yaa Allaahu ay ku luuday, 4,000na gaajo halkii ay ka kici kari weyday. Hal guri waxaa laga yaabaa in caawa 15 qof ay dhintaan oo meyda markaa laga soo dhex qaado oo gaaja ay laysay. Waa ciqaabta qeyb ka mid a. Ciqaabtu marka noocay dooni ha noqoto, ama garaaca ha noqoto, ama suuliyada in lagu ciqaabiyo xaarka iyo boosaneerada in lagu shubo ha noqoto, ama ha noqoto biyaha in madaxa loo geliyo, garibka in lagu daadiyo ha noqoto, ama ha noqoto markaas waxaa weeyaan qori afkii in lala dhaco ama baskooda in lala dhaco ha noqoto. Waxa weeyaan nooc kasta oo ciqaab ay tahay iyo cadaab waa lagu sameeyey. Oo dee waxaad og tihiin oo waraysigeeda aad ka dhalagsan tihiin, raggu iska daa, waxa weeyaan Soomaalidu waxaa rag xabsi baa loo sameeyey in markaas waxaa weeyaan habliheenni inta lasoo ururiyo in dee markaa xubinkooda taranka markaas waxaa weeyaan aysir iyo bac madow oo la gubay iyo lagu da'siiyo. Ciqaabta meeshan taalle waxaa kaloo iyadana markaas waxaa ka mid ahayd qofka in gebigiisaba la ciijiyo, suu dhan yahayba in la ciijiyo.
Oo dhowr siyaaboodoo kala duwan dee la deldelo oo qacanna halkaa lagu soo xidho, midna xaggaa lagu soo xidho, qofku laalaadsamo oo kale. Waxaa dhacaysa in markaas waxaa weeye mee bac madow oo basbaas iyo balaayo lagu shubay in dee qofka lagu giijiyo oo naqasku sidaa ugu dhega markaasoo sidaa uu waxa weeye qofkii ku ciqaabmo. Nooc walba adigu oo ciqaab ay tahay meeshan way ka jirtay. Marka waxaa alxamdulilah ah in Ilaahay naga soo daayey 2018-ka bishii saddexaad 2deedii Ilaahay inuu naga soo daayey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa ku mahadsan. Waxaa dardaarankaygu marka uu yahay oon ku gebagabaynayaa, ciddii dhibaatadu ay sidaa ugu dhacday culimay horta ahaayeen, bani aadamkalena way ku dhaceen, laakiin cidda ugu daran ee ciqaabtaasi ay ku dhacday ee dhibanayaasha noqday ee balaayoo dhan waxa way ku habsatay culimaday ahaayeen. Su-aasha isweydiinta mudan, maxaa loo dilay? Diin baad aaminsantihiin baahan, Ilaahay baad aaminsantihiin, Qur-aan baad dhigtiin, masaajidaad ka garab dhowdihiin, dadkaad khayrka u sheegtiin, wanaagaad amartiin, xumaantaad ka reebtiin. Intaasayd waxa loo dilay. Wax kale oo markaa meeshaa yaalay ma jiro. Sababtu waxay tahay nin waliba maalinku halkaa ka baxay, dee ninkii madrasad dhigayna madrasadiisiibu ku noqday, kii masaajid kitaab ka dhigayna masaajidkii kitaabkiisiibu ku noqday, nin meel kale tegay ma jirin. Hadduu markaa waxa weeyaan wixii la sheegayey oo dhan ee intaa loo ciqaabayay loo cadaabayey waxay ahayd dulmi, laakiin waxaa dadkan lagu haystay diin baad aaminsan tahay ee maxaad u aaminsan tahay? Waayo waxaynu aragnaa kii diinta yaan la caayin ahaana dee waa la dilayay, kii caayayna waa ka loo sacabaynayay. Taasaa inoo caddaynaysa. Marka culimada iyaga waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin gaadhay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Sabir baad muujiseene, waxa weeyaan halkii diintiinii iyo dadnimadiinii kasii wada. Qoladaasaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladdana aada iyo aad horta waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda inaan ka badbaadnay iyada oyna badbaadisay oo nin walba hawshaada qabso ay tiri. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo maamula, ama hadda ha joogto ama markaas waxa weeyaan mid soo socota ha noqotee, ha ku cibro qaadato wixii meeshaa ka dhacay. Dulmigu ma waaro, dulmigu ma waaro. Taas waa qodob. Waxaa kaloo iyadan aan ku gebagabaynayaa, kuwii waxaasoo dulmiga ay sameeyeena intii dhimatay way dhimatay, inta joogtaa waxaa la quman inay ummadda ka xishoodaan oy gabbadaan oo ay markaas waxaa weeyaan dhuuntaan ayaa la quman. Hadday in un damiir leeyihiin sidaa inay ku noolaadaan waxaasoo dulmiga iyagoo geystay aslan markaas waxaa weeyaan mayna u cunamanteen. Marka waxaan leeyahay waad waxaa weeyaan ummadda aad sidaa u dulmideen, culimada aad saa u layseen, hablaha aad saa u layseen, eed nooc walba aad ku samayseen, eed markaas waxaa weye ciqaab iyo cadaab oo dhan aad ku samayseen, Israa'iil waxayna samaynin baad ku samayseen. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaad samaysiin markaa xishooda oo markaas waxaa weeyaan ha ku soo kaakicinina dadkan wixii aad samayseen. Markaa waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dulmi dambe Ilaahay naga hayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa aan ka codsanaynaa dowladda sistamkii iyo qolyihii waxaa sameeyey ciqaabta aan ka soo sheekeynay iyo dhibaatada horeyna looga sheekeeyey ee 8-daa sane isbeddelku uu jiro laga sheekeynayey, haddana laga sheekeynayey, maanta laga sheekeynayo, nimankii sameeyey ee sidaa ummadda u ciqaabay weli way joogaanoo waxay u arkaan niman saxnaabay isku arkaanoo qumanaa, ama qeyb wadaaddo isku sheegaya ha noqdaan, ama kuwo markaas waxaa weeyaan system dowladeed ku jira ha noqdaan, ama kuwo u shaqeeya ha noqdaan. Maanta waxay u arkaan inay saxnaayeen. Qof kasta oo dhibka intaa leeg ummadda u geystay, noocuu dooni ha noqda ee codsiga iyagu waxa weeye oon dowladda ka codsanaynaa inta dhiban kow inay dhibka ay la qaybsato, waa qodob weeye. Qodobka labaad, dadka noocaasa in cadaaladda la hor keeno, wax laga qabto, si markaas waxa weeyaan ummaddii dhibkuu soo gaadhayna ay u dareento in markaas waxa weeyaan muxuu ahaa looga hiiliyey dhaalimiintii, kuwaana looga qabto oo dib dabadeed ayna u hindisin dulmiga noocaas oo kale ah. Marka codsiga iyaga aan ku celinayna mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waxa weeye in dadkaa wax laga qabto, waa qodobka koowaad. Laba, culimadii dhibaatadu ay soo gaadhayna dowladdu markaas waxa weeyaan khayr Allaha siiyee ay ka warhayso oo ay la qaybsato dhibaatada kuwaa hadda jajabane, kuwaas ay dhibaatada la qaybsato, dhaalimiintaana hadda isku arka weli inay saxan yihiinna In laga hortago oo la hor keeno wixii ay mutayseen.